Wardegdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo xildhibaanada Faa'iso Jiite oo xilligani ah ee mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, shacabka ku dhaqan ee degmada Daynilena ku matasha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegtay in taangiya lagu weeraray shacabka iyadoo ay ku matasho baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaa waxay ku sheegtay mid la iskula xisaabtami doono iyo sidoo kale bareer iyo xasuuqa xilligani daran inuu ka dhacay degmada Daynile. Haddaba Faa'iso Jiite oo arrintaasi si adag uga hadashay, sidoo kalena cambaaraysay weerarka dowladda Soomaaliya dhulboobka ku salaysan ee ku qaaday degmada Daynile, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena waxaanu si weyn kula wadaagi doonaa Suldaan Abubakar oo ah wabar ka mid ah ee salaadiin dhaqameedka deegaanada Somaliland, muddooyinkii ugu dambeysayna dowladda Soomaaliya kula shirayay magaalada Muqdisho, sidoo kalena kala hadlayay in gobolka ee Awdal laga dhigo maamul goboleed, ayaa la tilmaamay inuu si weyn xilligani mar kale ugu laabtay magaalada Hargeysa. Wabarka ayaa si weyn uga warbixiyey waxyaabaha sababay inuu dib ugu laabto magaalada Hargeysa iyo sidoo kale in wabarku sheegay xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan daacadi ka hayn deegaanada Somaliland. Weerar dhanka afka ayuuna ku qaaday, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aanu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matala xilligani shacabka ku dhaqan ee degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Warlaliska, ayaa gaaray halka ee xilligani dagaalka xoogan uu ka soconayo ee degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Warlaliska. Qaar ka mid ah oo xilligan ay ka mid tahay Faa'iso Jiite ayaana warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen halkaas inay ka dhacday dhibaato iyo sidoo kale fashilaad weyn. Hadaladeediina waxaa ka mid ahaa.
Dhinac kasta ka soo qaaday baryahaan oo dhan markay iskool buluusiya duduminaysay oo buulo maxay duduminaysay oo buulo daawuday duduminaysay oo saaka ceel hidiay duduminaysay oo xabadaha ridaysay oo dadku ku dhimanaya la dagaalamaysa dowladdaa haysato ayadaa qabiilay weerare midha dadka shacabka oo aad qabiilku taargadsay oo aad ku duule oo aad hantidooda iyo naftooda xalaalaysatay. Waxaan leenahay madaxweynew ka leexo oo jooji oo iska dhaaf oo Ilaahay uga cabso. Muddo sanad ku dhowba ciidana dul deganaa waxay isku dayayeen inay dadka shacabka barakiciyaan oo dhulkooda boobaan oo hantidooda burburiyaan. Ilaa intaas waa hadlaynay, waxaan leeyahay warsaana laga daayo. Hadda saakay markii waagii baryay mar weerareen gabdho iyo caruurteeda, waa garaaceen, waa baad iyo qoray baagiisa ku garaaceen. Dadka in isbitaalla la geeyay diideen. Adiga buuqi markii lasoo bax xoogaa wixii shabti way degtay. Caawa markii qoraxdu dhacday ay dagaal geeska gees ku bilaabeen shacabka. Wax dagaalamaya, laakiin ciidan xoogana dagaal dhinac kasta kasoo qaaday. Xabadaa yeeraya, ma ayagiyaa ma dadkii shacabkii iska caabinayaa, dagaala meesha ka yeerayo ma ogin. Ilaa hadda waxaana soo gaaraya in beebayaal lagu sii wado. Ma sheegi kara aniga beeba shacab lagu weeraro oo la guulaystay. Dowladda Maxamed Siyaad Barre beebayaal ku weeraraysa shacabkeeda, meeshay ku dhamaatay waa la yaqaanaa. Laascaanaha beebayaal lagu weeraro, meeshay ku dhamaatay waa la yaqaanaa. Marka waxaan leenahay madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne, mudaxilaadkaadina waa dhammaaday, sharciyadna ma haysatid. Dadka shacabka oo aad qabiilku taargadsay oo aad ku duule oo aad hantidooda iyo naftooda xalaalaysatay, waxaan leenahay madaxweynew ka leexo oo jooji oo iska dhaaf oo Ilaahay uga cabso. Haddaa uga cabsan weyso, waxaa Ilaahay idankiisa Ilaahay laga rajeeya inaa eedo, sababtoo ah Ilaahay daalum iyo madluum mar kasta madluum kula jiraa. Dad warqado wato islaama dhahay madaxweynahaan dhisanay, 2 milyanaan madaxweynaha siinay. See madaxweynaha u dhiseen? Madaxweynaha guri miya? Alay madaxweynaha markii xildhibaanaha doortee, ma islaamo xaafadooda joogo dalaaliyana madaxweynaha doortay? Hadda xabad way joogsatay, sidii hore way dhaantaa. Welina dhaawacay dhimashaa jirtaa leeyahay, laakiin weli ma sheegi karno maadaama ay meeshu habeenna tahay, xaaladda Soomaaliyana aa og tahay. Weli lama oga dadka intay tirada leegyihiin, laakiin waxaa la sheegaya ina dhaawacay dhimasha intaba jirto. Waa shacabka Dayniile oo degmada Dayniile degan shacabka la weeraray. Beebayaashuna waa kuwa hadda dib loo rabo mar labaad in beebayaal lagu weeraro shacabka. Dowladda waxay la dagaalamay baryahan oo dhan maalin cad ayada guryaha duduminaysa. Dadkii markay dhagaxaan tuureen oo maalinta cad ay dumi waayeen, ay habeenka rabaan xabadaan inay ayagu ridaan oy waa nolola dagaalamo dhahaan, guryahan ay dudumiyaan, dadka dhiigooda banaystaan oy dadka laayaan. Baryahan oo dhan markay iskool buluusiya duduminaysay oo buulo maxay duduminaysay oo buulo daawuday duduminaysay oo saaka ceel hidiay duduminaysay oo xabadaha ridaysay oo dadku ku dhimanaya la dagaalamaysa.
Taasi waxay xildhibaan Faa'iso Jiite, waxayna si cad xilligan u sheegtay duulaanka dowladda Soomaaliya ku qaaday Degmada Dayniile inuu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayay sheegtay xilliga dadka ay weerarayaan iyo sidoo kale weliba dhibaatada ay geysanayaan marka dhan kasta laga fiiriyo inay tahay dowladdu xilligan inay bilowday xasuuq iyo sidoo kale xilligan dhibaatooyin aad u xoogan ay ka geysanayso caasimada dalka. Waxaana tilaabadan la tilmaamaya inay maanta tahay mid si weyn u muujinaysa xaaladda jirta iyo sidoo kale dhibaatada cakiran ee ka taagana degmada Daynile. Xildhibaanada ay hogaaminayso Faahise Jeyte ee xilligani ee kasoo jeeda beesha Murursade ayaana gaaray degmada Daynile, iyagoona tegay goobihii sida weyn loogu dagaalamay, dadku dayana garab istaag xoogan u muujiyeen. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa maleeshiya beeleedkii kasoo jeeday beesha Murursade ee la dagaalamay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya inay heleen ciidamo kale oo dheeri oo la tilmaamay inay yihiin ilaalada xildhibaanada, iyadoona la tilmaamaya inay tillaabadani tahay mid si weyn xaalada halkaasi si weyn uga sii daraysa. Qaar ka mid a ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaana si weyn uga hadlay dhibaatada ka taagana degmada Daynile, waxayna sheegeen in arrintaasi ay tahay midaan xilligani ay marnaba la aqbali karin, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan inay tahay inuu si degdega u joojiyo dhibaatada iyo sidoo kale xasuuqa iyo weliba xilligani dhibaatooyinka baaxadda leh uu ku hayo bulshada magaalada Muqdisho. Qodobka ugu dambeeya, Suldaan Abubakar Wabar oo ka mid ah ee salaadiinta ee deegaanada Somaliland, gaar ahaan ee gobolka ee Awdal, muddooyinkii ugu dambeeyena ku sugnaa magaalada Muqdisho, mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya la qaadanaya kulamo, sidoo kale sheegaya in gobolka ee Awdal ay u dhisayaan maamul goboleed. Arrintaasina si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey ugu ololeynaya ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Kulan xogan ayuuna la qaatay ee qaar ka mid ah ee mas-uuliyiinta. Wabarka ayaana si weyn uga warbixiyey waxyaabaha xilligan ay sababay inuu dib ugu laabto deegaanada Somaliland iyo sidoo kale maamulkii gobolka Awdal ee maamul goboleed uu dhisayay waxyaabaha uga tanaasulay. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Reer Samaroon iyo danta Somalilandba iyaan runtii u hargamayay. Waxaa hagaajaan sidii waxu hagaajin lahaa oo keliya hataa ayaa horta u maqnaa. Xumaan karna iguma jiro. Dadkani waa dadkaygii, dad aan jecelahay wey reer Somaliland muddo dheer. Danta keliya hata ee iyahaan isku haysanay sidee waxa maaragtay danta loo kordhin lahaa keliya. Dara badan oo dhibaatooyinka badan oo jira oo adduunkaba jirta oo Soomaaliya ka jira, Soomaaliya ka jira, innagana ina haysta, taa keliya haata umbaan aniguna maaragtay waxaanu hargamayay ahayd sidii wax loo sii saxara iyay ahayd. Ta ugu muhiimsan waxay ahayd profesorkii Cali Galayf, Cali Galayr ninka la yidhaahdo, dacwaddii uu wadi jiray runtii iyo saluugii uu jiray ku jiray kaasun baan aniguna la qabay. Aniguna xumaan kale iyo wax kale laguma jiro. Wanaag iyo walaalnimo ayaan haddeeda ayaan usoo noqday. Dadkii iga sabri waayey jilbikay soo noqdaane ilaa madaxweynaha iyo Soomaaliya hadday tahay iyo Samaroonba badanaa waxay yidhahdeen, "Suldaanow, noo soo noqo," iyo yidhahdeen intaasoo dhan lahayn. Markaan eegay eegayna waxaa laga yaabaa jacaylka Gadabuursi u jecel yihiin Somaliland taa iyo saaqay jacayl taasaa ka badan. Markaan ugu eegay ya iyagaa dee dabadeetana waa la i qasbay, waan dhegaystay si kale oo wixii lagu sii hagaajin karnaba oo ka badan oo nabadi ku jirto, oo walaalnimo ku jirto, ya oo deganaansho ku jirto ayaan igu soo noqday haddii Alla yidhahdaa.
Wabarka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda kala duwan ayuuna kulamo xoogan la qaadanaya, haddii ahaan lahayd madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan. Waxuu intaba kala hadlayay sidii maamul goboleeda dhammaystiran uu yeelan lahaa gobolka Awdal. Arrintaas ayuuna aada ugu ololeeyay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuusa si weyn wabarku uga rajaynayay in arrintaasi kala shaqayn doonto. Waxaa laleeyahay wabarku xilligan inuu mar kale isu dhiibo Somaliland iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba ka tanaasulo aragtidiisii gobolka Awdal inuu noqdo maamul goboleed in la tilmaamay inay ku timid kadib markii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaamay inay gebi ahaanba si weyn iyadu la tilmaamay inay uga cagajiiday ka shaqaynta arrintaasi iyo sidoo kale meelmarinta arrintaasi. Taasi ayaana la tilmaamin muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga shaqeynaysay dowladda madaxweyne Xasan. Waxaana la tilmaamayaa in dhanka kale cagajiid wabarku uu kala kulmay xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya, dantu ay ku qasabtay inuu dib ugu laabto Somalilantiisi, iyo sidoo kale taasi inay ahayd mid wabarku muddooyinkii ugu dambeeyey oo si weyn isaguna la tilmaamay inuu arrintaasi u arkay inay tahay tilaabo iyo sidoo kale qorsho weyn oo wabarku u arkayey fursad mar kale ugu laaban karo deegaanada ee Somaliland. Si kastaba haatee, wabarka ayaa la tilmaamaya in arrimahaasi xilligan ay noqdeen mida dhanka kale marka la fiirsho uu si weyn uga faa'iideystay Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaana dhanka kale waxaa la tilmaamaya Somaliland madaxtooyadeedu inay ka hadashay, iyaduna ay sheegtay in reer Laascaanood ay ku sheegtay maamulka Waqooyi Bari ay imaan doonaan, maadaama wabarkii gobolka Awdal uu soo laabtay, ayna sheegeen cid kastoo xilligani Somaliland ay si weyn uga soo horjeeda inay miiska wadadalka ku dhamaynayaan. Waa kan afhayeenka ee madaxtooyada Somaliland oo arrintaasi si weyn uga hadlaya.
Noqday ee uu maanta inoola joogo ayay kuwa Laasacaanood joogaanay noogu imanayaan, waana ka shaqaynaa, haddana waa laga shaqeeyaa. Cid xukuumadda ka mida baa ka shaqaysa, maxaan ku idhahdaa, dad badan baa inagala shaqaynaya, waa inoo imanayaan xilligeeda haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah. Somaliland oo wada jirta oo meel wada socota oo horu martay waa himilada madaxweynahan.
Madaxtooyada Somaliland waxay sheegaysaa inay si weyn uga shaqeynayso sidii xilligani mas-uuliyiinta iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay ugu soo laaban lahaayeen maamulka Somaliland. Inay sheegtay madaxtooyadu inay si weyn uga shaqeyso arrintaasi, si weyn u dardargelinayso muddooyinkii ugu dambeeyey. Somaliland ayaa la tilmaamaya Cabdiraxmaan Ciro inuu la soo baxay qorshe siyaasadeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka bedelan kii hore Muuse, iyadoona la tilmaamay in Cabdiraxmaan Ciro muddooyinkii ugu dambeeyey oo si weyn uga shaqeynaya sidii xilligan uu xaalin lahaa cid kasta oo reer Somaliland kana aragti duwan isaga iyo sidoo kale maamulkiisa, cid kasta inuu la fadhiisto kuna qanciyo ku biirista maamulka Somaliland iyo sidoo kale wax kastoo ay tirsanayaan inay dib ugula soo laabtaan deegaanada Somaliland iyo sidoo kale inay tanaasul ka muujiyaan. Waa arrinta muddooyinkii ugu dambeysay oo si weyn uga shaqeynayay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Tallaabada ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn la tilmaamay inay u keentay in badan oo kamid ah bulshada deegaanada Somaliland in siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro ay si weyn usoo dhaweeyaan. Qodobka u dambeeya waxaanu kusoo gabagabeynaynaa 15-ka bisha May wixii ka dambeeyay Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Sidaasi waxaa yiri musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Fiqi. Weerar dhanka afka ayuuna ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, hadaladiisiina waxaa kamid ahaa:
15-ka May haddii la gaaro, madaxweynaha waxaanu aqoonsannahay 15-ka May wixii ka dambeeya madaxweyne hore inuu yahay oo uu dhumin doono xurmadii iyo statuskii uu lahaa ee la doortay. Marka iyadana waxaa harsan tahay maanta oo bishu ay 6 tahay, 9 maalmood baa ka haray muddaxileedkii sharciga ah. Waxaa marka khataraha jaagan waxaa ka mid ah in hubanti la'aanta taagan ay sababto khalkhal siyaasadeed, khalkhalkaas siyaasadeedna uu ka dhasho khalkhal amni. Xasiloonida dalka iyo nabadgelyadu waa muhim, laakiin si loo gaaro nabadgelyo waarta, oraha baa jirta tiraahda cadaaladda iyo nabadgelyadu waa isku xiran yihiin. Haddii cadaalad la waayo, nabadgelyo lama gaari karo. Marka waa inaan ku talagallaa nabadgelyo waarta oo dalka ka dhacda inay ku xiran tahay in cadaalad la helo, cadaaladdaasoo noocyadeeda kala duwan ah: cadaalad bulsho, cadaalad maxkamadeed, cadaalad siyaasadeed, cadaalad dhan kasta ah. Marka meeshaan marayno waa inaanu kasii gudubnaa oo nabad waarta aan gaarnaa. Si loo gaarana waa inaanu cadaaladda dhisnaa. Si loo dhisana dowlad fahamkaas la waa inay timaadaa. Runtii waxaan kaloo ognahay, waxaad kaloo ogtihiin meeshaanu maanta marayno, xukuumadda maanta jirta inay tahay gebagebo muddaxileedkii sharciga ahaa ee la doortay, oo ay hadda uga harsan tahay maanta oo bishu ay 6 tahay, 9 maalmood baa ka haray muddaxileedkii sharciga ahaa. Waxaa marka khataraha jaagan waxaa ka mid ah in hubanti la'aanta taagan ay sababto khalkhal siyaasadeed, khalkhalkaas siyaasadeedna uu ka dhasho khalkhal amni. Marka waxaan si dhaba u diidannahay in maanta waxa la haysto ay gadaal u noqdaan ama burbur ku yimaado ama ismandhaaf ku yimaado. Si arrintaas looga hortago, marka waxaan anagu u taagannahay oo dhiiro gelinaynaa in heshiis siyaasadeed oo deg deg laga gaaro wixii ka dambeeya 15-ka, sidii nidaamka dawliga usii shaqayn lahaa, iyo xalka dhabta ah oo ah in doorasho dadka Soomaaliyeed heshiis ku yihiin, siyaasiyiinta Soomaaliyeed heshiis ku yihiin, si deg dega loo galo, si looga hortago hubantilaanta taagan iyo waxa ka dhalan kara markuu khilaafku dhammaado. Marka waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, isbahaysigu 15-ka May haddii la gaaro uma aqoonsana madaxweynaha inuu xilkii sii wato. Madaxweynaha waxaanu aqoonsanahay 15-ka May wixii ka dambeeya madaxweyne hore inuu yahay.
Kaasi waxa uu ahaa musharax ee madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Fiqi, waxauna si weyn u dul istaagay madaxweyne Xasan ee xilligani madaxleedkiisu dhammaadka yahay iyo sidoo kale weliba dhibaatada xilligan uu ku hayo ee bulshada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale madaxweyne inuusan xilligan u muuqan nin maanta doonaya in madaxleedkiisu si weyn haatan u dhammaaday. Taasi waxa uu ku sheegay inay tahay arrin aan xilligani marnaba suurtagal ahayn, waxuuna si toosa u sheegay in si deg dega laisugu yimaado iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii ay xilligani hubanti siyaasadeed ee dalka uga dhici lahayd iyo weliba doorasho loo dhan yahay. Intaaynu kusameynana beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaa la kulanta dambe oo xiise leh.